Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran kanaalka, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haatana kusoo dhawaada barnaamijka Gundhig oo alaba aynu ku egno siyaasadaha dalalka ku yaala East Africa. Waxaa barnaamijka alaba igala qayb qaata Cabdirashiid Dhalane. Cabdirashiid, waan kusoo dhaweynaya badan.
Waa mahadsantahay, Qaasim Qasafa.
Cabdirashiidow, sidaan ognahay, muddooyinka lasoo dhaafay waxa uu dagaal, macnaha dagaal oo macnaha uu ka bilowday dhinaca webiga Niil, biyo xireenka webiga Niil.
Dagaalkan bilaaban.
Maya, macnaha dagaal oo dhinaca webiga.
Xiisad Xiisad isticmaalaha, xiisad siyaasadeed waa dagaal saameyn.
Xiisad dagaal soo ma? Siyaasadeed. Okay, haddii saan ku socotana dagaal aad dhalan karto.
Ha, ma dagaalka la gaaro.
Saan aan dhaha soo ma? Cabdirashiidow, sidaan ognahay, xiisad siyaasadeed oo macnaha ay marka hore ay macnaha sababteeda ay lahayd biyo xireen ay Etoobiya macnaha damacsaneyd inay xirto webiga Niil oo u dhexeeya dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Masar, sidoo kale iyo Sudan. Marka Cabdirashiidow, hadda xiisadda ugu ballaaran uguna weyn waxay dhex taalaa waa Etoobiya iyo Masar. Bal haddii aad faala inaga siiso.
Waa mahadsantahay, Qaasimow. Inta badan wadamada Africa waxay isku laayaan oo colaado joogta u ahaa xuduudada u dhexeeya wadamada, oo dabcan isticmaarkii gumaysigii Ingiriiska iyo ama gumaysigii saanta caddaa uu ku reebay. Khilaafkaasi weli ma dhammaanin, qaaraddana kama degin. Maalinba dowlad iyo wadan iyo koox iyo waxbaa is haysta oo isku haysta xuduud ama biyo mareen ama wada mareen ama bad isku haysta ama jasiirad isku haysta. Khilaafkan u dhexeeya Masar iyo Itoobiyana waxa uu qeyb ka yahay un xiisadaha ay masiibooyinkii iyo qodxii uu kaga tegey gumaysiga qaaradda ayay ka mid tahay. Laakiin waxay tahay waa xiisad, waa arrinta ugu macnaha ugu hadalhaynta badan uguna kharaaraan karta haddii uu murankaasi ama xiisadda ka dhalatay ama ka taaganba biyo xidheenka weyn ee dowladda Ethiopia ay biyaha ku xidhayso webiga Niil ay gacanka hadal ka dhasho Ethiopia iyo Masar. Saan ka warqabno, waddanka Masar oo de dabcan ka mid ah wadamada qaaradda Africa ugu awooda badan dhanka militariga ayaa waxa uu nolosha dadkaasi ku tiirsan tahay isticmaalidda ay isticmaalaan biyaha webiga Niil, oo dabcan beero iyo wax soo saaro fara badan ay u adeegsadaan. Marka webiga Niil dhow wadamada u maro waxaa kamid ah waddanka Ethiopia, Sudan iyo Egypt ama Masar. Marka biyaha markay cidi isticmaalayso oo biyaha adduunka hadda webigan aan isticmaalay ee Tana haddii kor laga xidho oo cid iska wareejisataba, waxay ay dhibaato ku noqonaysaa dadka webiga ka faa'iidaysanaya ee beeraha ku lahaa. Marka Masar waxay taagan tahay biyo xidheenkani waa biyo xidheen aada u weyn oo macnaha kii caadiga ahaa ee biyo xidheenada ay dadku samaysan jireen ka weyn. Haddii biyo xidheenkaasi la buuxiyo, dhibaato baa ka dhalanaysa. Waxay biyihii gabaabsi ku noqonayaan waddanka Masar, beeraleydii baa beerihii meesha ka baxayaan. Sidoo kale koronto, waxyaala fara badan baa loo isticmaalaa biyaha oo dabcan Masar ay uga faa'iidaysataa, howlahaas meesha ka baxayaan. Marka Masar, nolosha shacabka Masar waxay ku xidhan tahay isticmaalidda biyaha webiga Niil. Marka dowladda Ethiopia tan hadda Abiy hadda xilka hay samee, tii horaa bilowday, way u ololeysay, lacaga badan baa ku baxday. Wadanka shacabka Ethiopia, qof kasta oo Ethiopian ah waxaa socday berigii dowladda TPLF inuu contribution ku darsado meeshaas. Xataa dadka qurbaha jooga ee dibadaha jooga, safaaradda Ethiopia way fureysay, bugaag bay fureysay. Qof kasta oo Ethiopian ah ama wadanka kasoo jeeda Ethiopia ama wadan ama gobolkaas adiga wadanka Ethiopia ay hadda waxay gumaysatay iyo wax Ethiopiankaaba in wax ku darsado ayuu qorshuhu ahaa. Arrintii markii dowladdii isbedeshay, arrintii markaa Masar aragti badan maxaan filaya marka hore kama haysanin, laakiin markii dhismihii intuu bilowday, dhismihii uu hirgelayo, ayuu waa ku baryay, waxayna dareentay in caqabad kasoo wajihi doonto shacabka Masar haddii ay biyo xidhankaasi laga midho dhaliyo. Ethiopia waxay leedahay biyahan xaq baan u leeyahay, waxaana ka samaysan hayaa biyo xidheen. Biyo xidheenkan waxaan adeegsan doonaa kobcinta quwadda korontada, taas oo ay wadamada qaar xataa ay share ku leeyihiin, sida wadamada Suudaan, Kenya. Ayna doonaysaa inay noqdo biyo xidheenka ugu weyn ee laga dhaliyo quwadda korontada ee Geeska Afrika dabcan laga hirgelinayo. Marka khilaafkan dowladda Masar iyo Ethiopia waxaa la damcay in lagu xaliyo, maxaa la yidhi, wadahadal. Wadanka Mareykanka ayaa galay, wadamo kale oo gobolkana way galeen khilaafkaas. Marka in Ethiopia biyo xidheenkani ay horta ma hakin karto oo lama joojin karo, laakiin waxaa marka u dambe gorgortanku marahayay dowladda Masar ahayd biyo xidheenka aan la buuxinin, daamka la weyne la qoday yaan la buuxinin, ama qiyaas xilli si nidaamsan oo macnaha waafaqsan aan dhibaatan u geysanin shacabka Masar Ethiopia uga faa'iideysan kartaa la sameeyo. Ethiopia waxay ku adkaysatay oy mar walba ku taagan tahay, waanu maxaa biyo xidhankaasi waanu biyo gelaynaa.
Okay, marka Cabdirashiid, marar waxaa jiray warar soo baxayay in ciidamo ka socda dhanka Masar lagu soo daadgureynayay xuduudda dalkani Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Bal arrimahaas dad xoogaal u tahay.
Horta niyo Masar iyo daga Ethiopia horta xuduud ma laha. Dad waddan xuduud intay leeyihiin ma aha maanta infantry lugta hay isu dagaalami karaan oo maanta horta infantry waa isu dagaalami, laakiin maanta ciidan la leeyahay xuduudka way soo dhoobtay ama waxan bay soo samaysay ma aha. Laakiin Masar tallaabo walba iyo si walba ay ku joojin karta biyo xidhankaasi way u qalantahay inay u joojiso, sababtoo ahaa waxaan xasuustaa berigii ninkan la yidhahdo Abiy Axmed uu xilka ku cusbaa, waxaa casuumaad u fidiyey Cabdifataax Al-Sisi, madaxweynaha waddanka Masar, wuxuuna uu dhaariyey in uusan biyahaas biyo xidhankaasi ku dhibi doonin shacabka Masar. Arrintaasito macnaha waa halka ay heerka ka taagan tahay Masar biyo xidhankaasi. Marka Masar haddii uu maxaa hadda ugu dambeynna horta waxaa socday waan waan ay u dhexaysay Ethiopia Masar, waxaa ku dhex jira Maraykanka, taa way ku fashilantay. Waan waan kala jirtay oo arrinta lagu xalinayay. Xalay waxaa arag warbaahinta caalamka ay qoreysay in uu kii ugu dambeeyay uu is afgarad waa ku dhamaaday. Sidoo kale qasafa warbaahinta waxay xalay sidoo kale soo deynaysay baraha bulshada iyo weliba warbaahinada qaar kuwa u afdheer caalamka lagu daabacayay sawirra lagu qaaday satellite-ka, kaas oo muujinaya in biyo xidhankii Ethiopia ay xidhaysay uu biyo fiican ay galeen oo biyaha lagu furay oo dabcan ay shaqadiisa bilaabatay. Ethiopia waxay horey ku ballan qaaday bishan July aan ku jirno inay biyaha gelinayso, hawsha ay buuxinayso. Marka Masar maxaa la gudboonaan karaa haddii Ethiopia iska dhaga tirtay wax walba? Maxaa Ethiopia maxaa la gudboonaan karaa? Mase qaadi karta tallaabo aan ahayn mid diblomaasi oo ah tallaabo military? Ethiopia se waxay maxay oga maagtay maamulka maanta jira, muxuu oga maagay inuu arrinta wadahadal ku dhameeyo? Waa su'aal la isweydiin karo. Tan aha Ethiopia maxay oga maagtay in arrintan wadahadal ku dhameyso? Dadka siyaasadda geeska Afrika ka falanqooda waxay tibaaxayaan khilaafaadka iyo caqabadaha ka jira waddanka Ethiopia. Waan ognahay in labadii saddex isbuuc u dambeysayba ay rabshado dad badan ku dhinteen ka dhacayaan gobolka Oromia, sidoo kalena gobolka Axmara iyadana ay dhibaatooyin ka dhacayaan, iyadana aan ognahay gobolka Tigray oo ahaa wadankii gobolkii hore talada wadanka u hayay uu dab guran hayo oo uu leeyahay doorashan qabanayna, Ethiopia doorasho tallaabana ka qaado. Marka waxaa la leeyahay istiraatiijiyadan Ethiopia ay biyaha ku buuxinaysay xilligan ay wado waxay rabtaa in dareenka shacabka kacsan ee ka soo horjeeda maamulka Abiy Axmed ee loo yidhahdo ama xisbiga loo yaqaano PP inay ku jihayso oo ay wadanka dagaal ku geliso oo dagaal ka baxsan dagaalka gudaha Ethiopia. Dagaal gudaha ka socda gudihiisa hurhayo. Hadda xalay baa khadka internetka loo fasaxay oo muddo isbuucii weli wax ka badan ah hawada ka maqnaa. Waxaa la soo geliyay muuqaalo naxdin badan, magaalooyin la gubay, dad la laayay, xasuuq wadareed, waxyaalo badan. Marka Ethiopia waxay sameynaysaa arrintan ah internal violence ka socda ama caqabadan gudaha ka socda inay gudbiso oy ka dhigto arrin shacabka jihayso oo wadanka dagaal geliso oo Masar ay iswajahaan. Marka Masar maxay la gudboonaan? Masar laba faa'iidaba waa haysataa. Ethiopia kacdoonka gudaha ayaa uga khayr badan xagga istiraatiijiyad siyaasad ahaan dhan walbaba in Ethiopia dhexdeeda istirirto oo ay burburiso oo ay burburto uga faa'iidiya khayr badan inay dagaal la gasho. Ninkii la diri jiray fanaanka ahaa, saan ognahay dowladda Ethiopia waxay markii ku eedeysay dowladda Masar inay ka dambeysay. Waxaa kale sidoo kale sheegtay inay wadamo shisheeye ay arrintan ku lug leeyihiin ninka dilkiisii si shacabka loo kiciyo. Marka Ethiopia mar walba kacdoonkan gudaha iyo dhibaatadan ka socda waxay u gudbinaysaa oo doonaysaa inay iskaga maso wadanka Masar. Masar iyadu si kasto ay ku kicin karto gudaha Ethiopia inay khilaafaadkan iyo qalalaasahan uu sii socdo way samayn. Haddii intaa laga maago, haddii intaa ay ka maagto oy u suuragali weydo, Masar oo ma malaynayo dagaalka foolka fool ah oo intay ciidamo Masaari ah iyo ciidamo Ethiopian ay isriiqi doonaan inuu dhici waa wax iska aad baciid u ah. Laakiin inay Ethiopia Masar ay qaado tallaabo dhanka cirka ah oy garaacdo biyo xidheenka ay meel garoomada Ethiopia iyo meelaha garoomada iyo biyo xidheenkaas ay garaacdo, kadibna international community soo kala dhexgalaan oo la wada hadashiiyo, wax saas oo kale waa suuragal weyn. Laakiin Ethiopia iyo Masarna ma ahan dabcan markii ugu horreysay ay isdagaalaan taariikhda. Laba jeer oo hore ayay fooda isdareen. Waa dhowr boqol waa Ethiopia Masar. Marka waa dad isgaranaya.
Isna yaqaana ha kala fogaadaan, laakiin maanta Masar arrinta koowaad, ajendaha koowaad oo ma ah inay tallaabo military qaado, laakiin lastly haddii ugu dambeyn ay wax kala weydo, way qaadaysaa inay sameyso dabcan duulimaan ama weerar dhanka cirka saan aaminsanahay. Hadduu dagaalku kharaadhado oy dagaalku muugtahay, dabcan Africa caalamku ma kala qabto markay laba dowladood ama laba bulsho ama laba qowmiyadood, xataa laba beelood Afrika markas diraan, caalamku ma kala qabto, waa la isku horiyaa. Haddii hadda sida Libiya ka socota, sida ka socota aan ognahay wadamo badan oo Afrika ku yaala, Mali meel baa ka socda, Suudaan sida ka socota, haddii Etoobiya iyo Masar isdiraan, waxaa suuragal ah in lala kala safto oo ay ina taageerto Masar quwadaha adduunka, ina ay taageerto Etoobiya. Marka taas hadday dhacdo, waxaa suuragal noqonaysa inay Etoobiya ay Masar ay xulufo ka raadsato gobolka, inay Suudaan xulufo ka raadsato oo ay xagga military oo xagga ciidanka infantry ka hesho, inay Eritrea oo cadowga koowaad ay Eritrea aaminsanta Etoobiya tahay ay xuduud ay ka samaysato, ay maraakiibta Masar ee dagaalka ay kasoo degto cadwa maxaa la yidhahdaa Eritrea. Waxaa kaloo suuragal ah oo xanna soo baxaysay inay Eritrea Masar ay calaaqaad la soo samaysay waddanka Soomaaliya, oo dabcan suuragal tahay iyadana haddii arrintaasi ay sii waxayso, inkastoo dowladda Masar ay Soomaaliya arrintii codkii golaha Jaamacadda Carabta ay taageertay Etoobiya, qaar codkii loo qaaday macnaha Etoobiya ay ku taageertay dowladda Soomaaliya ee dowladda Etoobiya, laakiin haddana mar walba waxaa suuragal ah Masar inay xulfo ka raadsato Soomaaliya si ay infantry hadday noqoto in dagaal ku dhaco inay macnaha ay Etoobiya kala weerarto. Haddii la dhaho Etoobiya iyo Masar ma dagaalami karaan oo ma isdiriri karaan, disaan ognahay Masar waa dowlad xoog badan, laakiin mar walbana wadanka wadankiisa loogu yimaado muqaawamo iyo difaac lagula imaanin. Sida caadigaaba haddii Etoobiya Masar kusoo duusho oo ay Masar soo duusho Etoobiya imaato, muqaawamo iyo iska caabin iyo dagaal xoog badan way kala hortegi. Qofka qaas.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad baad umahadsantahay ayaan ku leeyahay. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeena Gundhig oo alaabaha aynu ku falanqeyno ama aynu aan macnaha ayna isha aan sidaa ugu dulmarino xaaladaha siyaasadaha wadamada East Africa. Barnaamijka waxaa alaaba halkan idinkaga daadiyaya inagoo kale ah Qaasim Philippine, Qaasim Qasafa ood u taqaanaan, iyo sidoo kale Cabdirashiid Daane. Inta aan kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amaana Allah.
Kii dowlad deegaanka gal sida biyo cabto ah.
Cabi qasab, taa sharciga ka yaalay.
Eh.
Taa sharciga ka yaalay, biyo cabwa.